Waxay noqotay dee miririg inaanu miririglayno. Shacabkii wuu kacay, inaanu dhaqaaqi maysaana waa ka baqanay oo shilaabaha laysku dilay sidan oo kale.
Wax natiija oon ka hayno ma jiro. 12 biloodna wuu noo taagnaa oo wuu guuxayay.
Waa ceelkii hore ee la qodayay ee nalaga joojiyey baan rabnaa inaanu dib u bilowno oo.
Odayaasha dhaqanka santarka Goley ee degmada Danood ayaa cabasho ka soo yeedhay. Waxay ku sheegeen in gebi ahaanba ceelbiyoodkii loo qodayey Goley ay dib uga laabteen injineeradii qodayey ceelkaasi. Odayaasha oo hadalkooda sii wata ayaa sheegay ceelbiyoodkii ay dhowaan iskood u qodanayeen inay xukuumaddu ka joojisay, taas beddelkeeduna ay ahayd in si deg dega loogu hirgelin doono ceelbiyood. Hase yeeshee ilaa hadda aysan bulshadu helin ceelbiyoodkii xukuumaddu ay ballan qaaday in si deg dega loo hirgelin doono, bulshaduna ilaa hadda ku jirto haraad.
Annaga baahi oon baa abaarihii faraha badnaa baahi oon bay nagu reebeen. Dawladna caawisa iyo dad wax noo qabta markaanu weynay, gacmaha annagaanu damacnay inaanu ceel ku jabsanno tabara meelayna dhigtaba. Waan bilownay oo waanu isugu tagnay oo meel walba waa isugu qayshanay oo waanu markii aanu meel maraynaa dad uun xagga dawladda ka yimid unbaa noo yimid oo joojiya baa la yidhi, riig baa laydiin qodayaa ee niman nafaysan baa tihiine ukaadiya baa nala yidhi. Waxbaha iga wargurina dhegayso, waan joojinay. Riig baa naloo keenay. Marka riigga naloo keenayo bishii Rabadlaan ee tagtay 10 habeen buu ka horeeya, inta bilooda ka dambaysayna waad garanaysaa oo waa taqaanaa. Maalintaa iyo habeenkii xalay ahaa ama habeen hore ahaa inta ka dhexle iyo inta hirig iyo dhig iyo dhug iyo dhacda ku hayay. Marba waxbaa naloo sheegayo, bir baa ku dhegan mar nala yidhaahdo, mar la yidhaahdo jiban baa haystee ha laga furdaamiyo xoola ha la keeno, mar aanu nidhaahno nimankanu innaga inoo shaqaynayaane ari aan soo aan uruurina dadka abaartu ka daashay. Kharash badan iyo dhibaato badan baana qabsatay ilaa waagaa iyo maanta inta ka dhexle. Nimankii marba waxay weji hor le keenaanba way duubteen alaabtii, markay daraad joogaan unbay iska duubteen. Markii la yidhi war waa sidee, maxaa jira, ceelkii miyaad ceelkii away, waxay yidhaahdeen nimada ayaan keenin, haddana amar kama qaadanayno, waxaanuna u kacaynaa Somaliland, Burco iyo Hargeysa iyo xagaga.
Kuwa sidaas leh waa ayo marka?
Waa kuwii riigga dee, riigga laftigiisii kuwii qodayay wey.
Injineeradii ceelka riigga qodayay.
Hawshii waxay noqotay dee miririg inaanu miririglayno. Shacabkii wuu kacay, inaanu dhaqaaqi maysaana waa ka baqanay oo shilaabaha laysku dilay sidan oo kale. Waxaanu isnidhi aarmaad xaalad dawladeed oo dawladdu ayna raalli ka ahayn dhex gashaan oo inaanu soo qaylino unbaa tala nagaga dhammaato. Hareeraha riigag baa naga xiga, dhulka waa la kala yeeshay. Qolo walba meeshii riiga laga qodo heerka degan baa ku amar ku taaglaynaya, meeshii baraaga laga qodona heerka degan baa yaa shaqo ku leh. Dadkuna sokeeye kasta ha ahaadee xilifo iyo xaajooyin qalqaloocan baa yaa dadkaba laga yaabaa inay ka dhexeeyaan. Fadhi nooma yaallo, wax wax noo qabanaya oo Allaha weyn baanu la kaashanaynaa.
Waxaan ka cabanayaa sida uu soo sheegay ugaaskuba, ceel in badan noo joogay oo dee naloo keenay intii aanu bilaabanay ceel annagu gacantanada ku bilaabanay, rafaad badan maray, ay dawladdu soo dirtay oo inoo keentay ceelkii oona wax natiijo ah aan weli aanan ka haynin. Annagii gamcaha ku qodanaynin ceelka ee rafaadsanayn ee hawsha wadanay ee islahayn aad ka biyo gaadhaan ceelkiina nalaga joojiyey. Marka ceelkii annaga oo dee uusan biyo noo sii deynin, baahidii biyahana aada u qabno oo weli dee baahidii ay weliba sii laba jibaarantay oo baraagihii baraaga waxaan isticmaali jiray, baraagaan isticmaali jiray. Baraagihii waa markii roobku soo dhawaado gacmadaa loo xaari jiray, waa la habeyn jiray, dhoobadii biyihii horegeliyeen baa laga qaadi jiray, waa dee waa laga shaqayn jiray. Marka baraagihii oonu dee faraha ka qaadnay oonu riigii isniri riig baa laydin qodayaa, ceelkii aan qodanayna gacantana aan ku wadnayna dawladdu naga joojisay, riigii noo wax natiija oon ka hayno ma jiro. 12 biloodna wuu noo taagnaa oo wuu guuxayay. Wax marba cillad naloo sheego, marba wax naloo sheego. Adigu ugu dambayntii ilaa xalay iyo habeen hore waxay kusoo dhamaatay riigii iyadoo wax talaa aan nalaga siinin dadkii magaalada deganaa ee u baahiyeysnaa ee dawladdu ceelka ay gacanta ku qodanaya ka joojisay, aan wax talaa laga siinin in la laalaabo, inuu dhaqaaqo, inuu saa ku tago.
Qolyaha riigga qodaya ee meesha dib uga laabtaan oo ay ka dhaqaaqaan, maamulka gobolka, degmada ama heer deegaan cid aad u sheegteen ama arrintaas aad la socodsiiseen miyay jirtaa?
Heer deegaan waa loo sheegay, heer gobolla waa loo sheegay, heer degmana waa loo sheegay. Qabalaha laftiis wuu ogaa.
Walaal, magacaygu waa Rabi Cabdire. Xaaladda riiga waa laga soo hadlo, odayaashii horreeya aada uga soo hadlay. In hadda kusii xeeldheero ma rabo, laakiin hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkaas waa ceelkii hore ee la qodayey ee nalaga joojiyey baan rabnaa inaanu dib u bilowno oo xaalad.
Waxaa idinku kalifaya inaad ceelkii hore ee gacantaad ku qodanayseen ee laydinka joojiyey inaad hadda waqti xaadirkan go'aansataan inaad dib u bilowdaan qodashadiisa?
Waxaa nagu kalifaya maadaama oo marka hore naga joojiyey oo ceelna loo keenay, aan filan ceelkaas ini mala dhalayo oo laga raysanayo, maadaama oo tii ay noqotay marageel la saaray oo wax uun iska fashilmo oo noqday. Waxaan rabnaa hadda inaan gacanta naga amniyo dib ugu noqono. Marka kiibaan rabnaa hadda inaanu qorshihiisa gallo oonu kutashigii ku noqono.
Jamarti Yaxya, Daljir, dowladda deegaanka Soomaalida.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.